Bangiga Adduunka ayaa lacag malaayiin ah u ansixiyay dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha dalka si loo sameeyo qorshaha heerarka dhamaystirka dayn cafinta dalka Soomaaliya. Lacagtan oo gaaraysa ilaa 100 milyan oo dollar ah ayaa waxaa Soomaaliya u ansixiyay maamulka sare ee Bangiga Adduunka si loogu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedada ama qorshaha lagu bixiyay lacagtan ayaa ah dadaalada dowladda oo ku aadan daahfuritaanka maaliyadeed iyo kordhinta dakhliga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in deeqdan lacageed la waafajin doono nidaamka kastamka ah ee federaalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadeed ee dowladda. Christina oo ah maamulaha Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ka hadlaysay taageeradan dhaqaale ayaa sheegtay in sidoo kale wax laga qaban doono abaaraha isdaba joogga ee guud ahaanba ku baahsan gudaha Soomaaliya una baahan caawimaad degdeg ah. Howlgalkan waxa uu kordhin doonaa maaliyadda dowladda si wax looga qabto xaaladda abaarta ah ee ka jirta guud ahaanba gudaha Soomaaliya, iyada oo la sii wadi doono dib u habeynta horumarka lagu gaarayo dayn cafinta Soomaaliya, ayay tidhi Christina oo ah maamulaha Bangiga Adduunka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in lacagtani qayb ka mid ah Soomaaliya lagu taageerayo la dagaalanka ayaxa oo weli fara ba'an ku haya gudaha dalka Soomaaliya, taas oo la rabo in lagaga hortago arrintaasi, laguna bixiyey dhaqaalahaasi loogu talagalay qayb ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka uu ayaxu u geystay Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeeshay qaab nololeedka dadka iyo weliba duunyada.